Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Professor Aadan Cabdilaahi Muuse, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka kooban agaasimo waaxeedyada waaxda dhulka iyo waraabka beeraha iyo agaasimaha waaxda badbaadada beeraha ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa kormeer ku tegay beeraleyda deegaanka degmada Agabar ee gobolka Gabiley, halkaasi oo ay ku sugan yihiin koox ka mid ah waaxda badbaadada beeraha, islamarkaana howlgal ay ka wadaan lagula dagaalamayo cayayaanka oo dhibaatooyin ku haya beeraleyda degmadaasi Agabar. Markuu halkaasi gaadhay agaasimaha guud iyo wafdigan uu hogaaminayo, waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey gudoomiyaha degmada Agabar Idris Xasan Jaamac iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Agabar iyo qaar ka mid ah beeraleyda deegaankaasi, waxaana sheegeen in ay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland uga mahad celinayaan gurmadkan ay la soo gaadhay beeraleyda deegaanka Agabar.
Waxaanu soo dhaweyneynaa wafdiga heer qaran ee Somaliland noo yimid, khaasan agaasimaha guud iyo agaasima waaxeedyada dadaalka badan muujiyey. Maalin dhoweyd waxaa noo timid wasaaradda, waxaanu ku nidhi waxaad noo yeelaysaa nioo inaad beeraha naga buufisaan oo gaadiidkani ay beeraha buufiyaan iyaa fiican. Waxay idhahaan wasaaraddii baanu taladaa kula noqonaynaa. Wasaaraddii way kula noqdeen, way soo fuliyeen.
Ugu badnayd waxay ka iman jirtay beeraha degmada Agabar. Ilaahay mahadii, agaasimaha guudna wuu noogu soo horreysayey tiimkii u horreeyey oo daweyntii beeraha wada. Intii ay daweyn karayeen tiimkaasi oo beeraha way daweeyeen.
Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa DG-ga iyo tiimka dhammaan ka shaqeeyeyba.
Agaasimaha waaxda dhulka iyo waraabka beeraha Cabdishaaq Sheekh Maxamed Gababe iyo agaasimaha waaxda badbaadada beeraha ayaa iyaguna halkaasi ka jeediyay hadallo wacyigelin ah oo ku wajahan badbaadada beeraha iyo sidii beeraleydu had iyo jeer ay uga warhayn lahaayeen wixii dhibaatooyin ah ee beerahooda kusoo kordha iyo sida wax looga qabto. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Professor Aadan Cabdilaahi Muuse, ayaa gabagabadii halkaasi ka hadlay, waxaana uu ka waramay howlgalkan la dagaalanka cayayaanka ah ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ay ka wado deegaankaasi iyo deegaamo kale.
Runtii waxa weeye Agabar waxay ka mid tahay meelihii ugu cabashada badnaa ee qayladu ka soo yeedhay. Runtii dalkoo dhan dee mas-uuliyad baa naga saaran, meelo badanna waa laga soo qayliyey, laakiin Ilaahay amarkiisa waxa weeyaan idinkaa ugu horreeyey in waxaan ka jawaabno oo aan isku dayno inaan ka howlgallo. Waa runtii dee waa waajibna saarnaa weye taas. Waxa weeyaan wixii la qabtayna waa hawl noo taallay oon qabanay. Kolleyto waxa aan keennay iyo waxa aan qabanay wuxuu waan ognahay inuu kooban yahay oo runtii aanu ku fillayn dhibaatada jirta ama caqabadaha idin haysta aanay ku fillayn. Laakiin waxa weeye waa wixii tamartu ay dhaafin weyday. Waxaana maanta dee runtii qiimo leh inaan xasuusanay oo aan idiin soo gurmanay markaad ka cabateen dhibaatooyinka ay ka mid yihiin xanuunadaasi iyo insectiskaasi. Shacabka Somaliland, gaar ahaan dadka beeraleyda ee beeraha ku mashquulsan, in ay u soo jeestaan inay wax la soo baxaan. Bal qof kastoo cid kale waxba u qaban, aad wax la soo bax waxaad ku noolaan lahayd. Xaaladda adag, abaaraa jira, cimiladii baa isbedeshay, biyo la'aan baa dhacday, wixii wax lagu beeranayay wuu yaraaday. Marka waxa weeyaan cudurraa soo kordhay, waxa weeyaan adduunku wuu sii adkaanaya. Marka inaguna sidaan u soconno waxa weeyaan maaha si runtii qurux badan. Marka waxaan jecelahay inaan shacbiga reer Somaliland, gaar ahaan beeraleyda Somaliland, meel kastoy joogaan, in ay u soo jeestaan inay wax la soo baxaan. Goor walba la heli maayo gurmad iyo cid idin soo orada la heli maayo. Marka inaad idinku isku tashataan wixii la idin tababaray iyo dawadu iyo cudurka iyo geedka ay ku habboon tahay iyo xilliga ay ku habboon tahay sida loo buufinayna waad aragteen. Marka waxa aad haysataan isgaadhgaadhsiiya. Kolleyto dee maanta idinkaaba oo xele dhul badan oo la gaadhin baa jirta. Marka insha Allah wixii kale idin qaban karayna dadkaad.
Ugu dambeyntii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ayaa maamulka degmada Agabar kala wareegay dhul loogu talagalay in laga dhiso xarunta Wasaaradda Horumarinta Beeraha ee degmada Agabar ee gobolka Gabiley.